Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamkaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka waddankan Britain, waxaan kusoo qaadanaa wararka aan isleenahay bulshada waddankan Britain ku nool wax weyn ayuu noloshooda uu markaasi uu ka bedeli karaa. Xaaladda nolosha ee waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay cirka isku sii shareerayso, bulshada waddankanina ay aad iyo aad ay kaga cabanayaan dhibaatada dhanka dhaqaalaha ay haatan waddanka Britain ka taagan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday kaalmo ay markaasi ay la gaarayso bulshada waddankan Britain oo aad kaga cabanaya dhanka dhaqaalaha. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay samayn doonto isbedelo muuqda, islamarkaasina maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Sebtembar ayaa dadka qaata Work Tax Creditka iyo dadka qaata Child Tax Creditka dowladdu waxay u bilowday in ay siiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 326 pound. Sidoo kale aakhirka bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka ayaa waxaa la filayaa in la siiyo 324 pound oo kale. Taas waxay noqonaysaa ilaa iyo 650 pound oo ay dowladda ugu talagashay in dadka iskaga fududeeyaan culayska dhanka biilasha gaaska iyo korontada iyo nolosha kale. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay dadka curyaamiinta inay dhowaan lasoo gaari doonto 150 qofkiiba. Sidoo kale dadka pensionka oo 65-ta sano ee da-dooda iyadana ay aad kaga weyn tahay ay dowladda ugu talagashay lacag gaaraysa 300 oo pound oo lacagta waddankan Britain. 400 oo poundna dowladda gebi ahaan bulshada ku nool waddankani, siday doontaba xaaladooda ahaata, ayaa waxay ugu talagashay dhanka energyga inay iskaga kaalmeeyaan. Waa 400 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaasna waxa ay bilaabanaysaa bisha Oktoobar ilaa iyo bisha December inta udhexaysa ayaa bulshada gebi ahaan waddankani Britain la siin doonaa. Maanta ay tahay 2da bisha Sebtembar ayaa 1.1 milyan oo qofood oo qaata lacagta Work Tax Creditka iyo Child Tax Creditka ay u bilaabatay inay dowladda lacagtan ay siiyaan. Uma baahna qofka in uu apply gareeyo oo si automatic ah ayay qofkay u soo gaari kartaa. Haddii aad tahay markaasi qof incomekiisa uu yaryahay, 21,000 oo pound lacagta waddankan Britain, waa dadka ku nool magaalada London ay ka yar tahay. Sidoo kale dadka gobolada ku nool oo lacagtooda markaasi 16-ka kun ay markaasi ay ka yar tahay ayay dowladda ugu talagashay in ay lacagahani ay gaarsiiyaan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda haatan lagu jiro ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad u culus, islamarkaasina dowladda cabsida ugu weyn ee haatan haysataa waxa ay tahay gaaskii laga qaadan jira waddanka Ruushka oo uu maanta uu ku dhawaaqay in gebi ahaan qaaradda Yurub uu ka jari doono, taasina ay keensan doonto dhibaato dhanka xilliga winterka oo ay haatan summer ay dhammaatay. Sida aad la socotaa, maalintii shalay waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee autumnka la galo, xilligaas oo ah roobabkii bilaabmayey, qabowna uu markaas uu bilaabanayo waddankan Ingiriiska, islamarkaasina qiimaha gaaska iyo korontada uu cirka isku sii shareerayo. Haatan ayaa dowladdu waxa ay sheegeen siyaabaha kala duwan ee bulshada waddankan Ingiriiska ay kaga badbaadi karaan dhibaatadaani haatan, siiba dhanka energyga. Waxa ayna ka codsadeen bulshada qof allaale qofkii ku nool waddankan Ingiriiska habkii uu isticmaali jiray korontada inuu wax weyn uu ka bedelo. Maalinimada ilaa iyo saacadda markay tahay 5ta galabnimo qiimaha korontada iyo gaaska aad isticmaalaysaan waa uu ka jaban yahay marka aad isticmaashaan 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ilaa iyo 8da habeennimo. Xilligaasi 5ta ilaa iyo 8da ayaa dowladdu waxa ay sheegaysaa in qiimaha korontada aad isticmaalaysaan oo cirka isku sii shareerayo, siiba dadka washing mashiinada iyo dryerka isticmaala guryaha, sidoo kale PlayStationada iyo waxyaabaha elektronikada aadka loo isticmaalo. Fadlan caruurtiina ka ilaaliya xilligaasi. Waa 5ta galabnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska ilaa iyo 8da habeennimo ee waqtiga waddankani Britain. Xilligaasi waxaa loo bixiyay peak, oo ah in qiimaha Korontadan isticmaalayan uu aad iyo aad u kacsan yahay, islamarkaasna halkii mitir watt uu gaari doono ilaa iyo 9 pound iyo 60 p oo lacagta waddankan Britain. PlayStationka ayaa ugu daran oo lacag aad u badan bulshada waddankan Ingiriiska ee qolooyinka electricada ay ka qaataan. Caruurta xilliyadaasi u sheega in noloshii isbedeshay, islamarkaasna aysan PlayStation aysan ku ciyaarin 5ta ilaa iyo 8 habeennimo inta udhexaysa. Sidoo kale washing mashiinada dharka lagu dhaqdo iyo kuwa lagu qalijiyo labadana xilligaas aan lala isticmaalin. Maalinimada ayaa waxa ay sheegeen in halkii metric watt markaasi ay gaarayso ilaa iyo 6 pound iyo 30 p oo lacagta waddankan Britain. Waad dareemi kartaan qiimaha gaaska iyo korontada inuu cirkaas isku shareeray. Dhanka maciishada haddaan si gaar u eegna ayaa waxaad moodaa bulshada inay aad i aad ay kaga walsan yihiin shoppingkii la sameynayay, qiimahaas cirka isku shareeraya, siiba butterkii, ukunta, caanaha, waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa la filayaa in qiimahooda aada loo kiciyo. Ilaa iyo 54% ayaa qiimaha raashinka waddankan Britain uu kor u kici doonaa laga bilaabo bisha Oktoobar ee haatan fooda nagu soo haysa. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegeen in haddii ra-iisul wasaare cusub waddankani loo magacaabo, laga yaabay inay dowladda ee qorshe kale ay la timaado dhanka canshuurta shaqaalaha ee waddankan Britain. Canshuuraha shaqaalaha ayaa runtii waxaad moodaa ilaa iyo 13% ama 13% in dhowaan kor loo kiciyey National Insurance Numberka, isla markaasina ay labada madax ay haatan u tartamaya, waa xisbiga Conservativeka, ay doonayaan in ay dhanka canshuuraha ay waxay ka bedelaan. System cusub oo maanta ay shaaca ka qaadeen waddanka Jarmalka in la isticmaali doono ayaa laga yaabaa inay Ingiriiskana noocaasi ay qaataan, oo ah in shirkadaha waaweyn ee inta badan xayeysiinada jidadka waaweyn ku samaysta, sidoo kale buildingada aad ku dhaadheer ee waddankani ku yaala oo nalalkooda ay 24 hourska iska shidan yihiin, in nalalkaasi la damin doono 8da habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo ee waqtiga waddankan Britain. Waa habka ay haatan dowladda waddanka Jarmalka ay ku dhawaaqeen oo ay doonayaan in nalalka micnadarada jidadka ka shidan in la damiyo si energyga waddanka loo tashiilo oo markaasi dhaqaalaha badan ku baxayay wax weyn looga dhimo. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay walwal weyn ay gelisay dad badan oo ku nool waddankan Britain oo cabsi ku jira in xilliga korontada la isticmaalayo ay markaasi ay yareyn doonaan. Qaaradda Africa ayaa waxaan ku maqli jiray 8dii habeennimo marka la gaaro in korontada la damiyo magaalooyinka qaarkood, si markaasi korontada tirada badnaa ee loo isticmaali jiray la yareeyo. Laakiinse haatan cilladda waxaad u moodaa in ay qaaradda Yurub ay haatan usoo gudubtay. Siday doontaba ahaatee, xaaladda waddankan Britain ayaa aada u kacsan. Arrimaha dhaqaalahana waa mid aada loogu baahan yahay bulshada in ay si gaar ula socdaan habkaan u isticmaalayno gaaska iyo korontada guryaha aanu isticmaalana in wax weyn laga bedelo, maadaama la galayo xilligii qaboobaha ee waddankan Britain oo summerkii haatan uu dhammaaday. Sidoo kale inay caruurta la fahansiiyo habka isticmaalka PlayStationada, oo inta badan laga yaabo dhalinyaro badan oo guryaha jooga inay iska isticmaalaan iyagoonan markaasi garanaynin waxay isticmaalayaan inay tahay koronto aada u tiro badan oo lacag badan ee layskaga keenayo reeraha ama loo keenayo biilasha oo markaasi cirka u kacay, isla markaasina ay caruurta aysan fahansaneen. Waalidka waa in uu caruurtooda wargeliyaa laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo inta u dhexaysa inay caruurta ka yara nastaan in ay PlayStationada ay markaasi ay ku ciyaaraan ama gameamka ay isticmaalaan, taasi oo markaasi faa'iido weyn ku qaba. Sidoo kale dadka mitirka isticmaala waddankan Ingiriiska, saacadaha mitirka ah oo lacagta lagu shubto, ayaa dowladda waxa ay sheegtay xilliga la dhiibaya lacagta ee ugu talagashay dhanka energyga oo 400 poundka lacagta waddankan Britain in qofka akoonkiisa lagu shubi doono. Maaha akoonkaaga lacagta kugu soo dhacda maaha, si toos ah ayaa qalooyinka electricada waxay ugu soo shubayaan intay dowladda ugu talagashay mitirka. Mitirka ayaa laba nooca. Nooc waa smart meterka oo bulshada aada u isticmaala muddooyinkii dambe, oo aada u fudud inuu qofka uu lacag uu ku shubto, iyo kii keyga ahaa ee markaasi la gelin jiray ama hore loo isticmaalaya ama reeraha qaarkood weli ay haystaan. Smart meterka waxa uu aad iyo aad uu kaga wanaagsan yahay nooca lagu soo shubto oo mar waliba ay qasab tahay in aad tagto dukaamada. Smart meterka credit cardkaada ama debit cardkaaga ayaad inta aad ku register garaysato ayaad ku shuban kartaa.
Laga bilaabo 2022-ka aakhirkeeda, shirkadaha waddankan Ingiriiska waxaa lagu qasbay in qof waliba gurigiisa smart meterka lagu rakabo, isla markaasina dadka ay codsadaan si markaasi systemkaasi, insha Allah anaa mar kale idin tusi doona, loogu rakabo. Waxaa aada u fudud habka aad u isticmaalayso gurigaad ugu isticmaalayso korontada iyo gaaska gurigaaga. Sidaas darteeda, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, maadaama ay xaaladda nolosha waddankani wax weyn iska bedel, fadlan waa in laysku diyaariya xaaladaasi. Qof walibana, Ilaahi subxaana wa tacala hadduu raalli ka noqdo, uu u diyaar garooba xilliga winterka habka uu gaaska iyo korontada gurigiisa u isticmaali lahaa. Haddii aad markaas aad u isticmaashay sidii hore ee loo isticmaali jirta oo ahayd ha socoto oo qofka uu gaaska iska shidayo, waxaa laga yaabaa biil aadan markaas awood u lahayn in la idin soo tuuro. Wararkan oo ah warar runtii deg deg ah oo aan isku dayay xilli dambe, maadaama waqtigan Ingiriiska ay ka tahay, inaan idiin soo gudbiyo, ayaan halkaasi kusoo gabagabeynaya. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa maalmaha fooda nagu soo hayo si gaara inaan u eegno xaaladaha isbeddelka dhaqaalaha ee waddankan Britain oo ay bulshada ay aad iyo aad uga cabanayaan, doolarka waddanka Maraykanka oo iyada aad moodo in uu cirka isku sii shareerayo. Maadaama poundkii uu dhacayo, doolarka ayaa waxaad moodaa in values uu aada u fiican yahay, taasina ay jab weyn ku tahay bulshada ku nool waddankan Britain oo inta badan laga yaabo inay doonayaan lacagaha inay dadkooda u dirsadaan oo hawadaasi lacagtii la dirayay ay marayso. Sidoo kale, waxyaabaha aadku muhiimka waxaa ka mid ah isticmaalka gawaarida oo qofka la doonayo in halka uu tagayo, wuxuu gaari u isticmaalayo intaba in uu iska ilaaliyo. Halkii litir ee batroolka, siba dieselka, ayaa haatan waxa uu marayaa 1.8 iyo wixii ka badan. Waad dareemi kartaan, labadii pound ayaa wax yar ka harsan in markaasi litarkii gaariga aad ku isticmaalaysay aad ku isticmaal. Markaa fadlan waxyaabahaasoo idil isku daya in aad tashiishaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin ugu yaraan 100,000 oo qofood oo caruurta ku nool waddankan Britain oo la sheegayo ilaa ay xilligii Covid-ka in aysan iskuullada caruurtooda aysan qaar ku laabanin, qaar kalena laga yaabo in ay waddanka iskaga baxeen. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay arrintan inay si gaar u eegayaan caruur badan oo waddankan Britain dibadda loogu wada, islamarkaasina aanan loola socodsiinin wasaaradda waxbarashada caruurtaasi halka ay wax ka bartaan. Waalid waliba xaq ayuu leeyahay inuu caruurtiisa waddankan Britain uu ka wado ama dhulkiisa uu geysto, laakiinse midda ugu wanaagsan ee la doonayo in uu ogaado waxa ay tahay in ay sheegaan halka uu wax ka baranayo. Haddii aad caruurtaada aad geysay dhulkii hooyo, waa in aad soo gudbisaa ama qolooyinka education welfareka aad la socodsiisaa caruurta halka ay waxay ka baranayan. Ulajeedadooda ugu weyn waxa ay tahay in caruurtaasi ay waxbarasho la'aan aysan ahaanin. Sababta kale ee jirta eed caruurta u eegayaan waxaa weeye caruurtii oo dhalashadooda laga yaabo inay British tahay oo laga yaabo mustaqbalka inay dib ugu soo laabtaan, ama waalidiinta qaarkood laga yaabo iyadoo child benefitkii ay socdaan caruurtii la geeyo dhulkii hooyo, taasina ay shaki keeni karto, islamarkaasina qolooyinkan education welfareka ay guryaha booqasho ay ku imaan doonaan, ayna eegi doonaan caruurtaani in ay guriga ku nool yihiin oo ay joogaan iyo in kale. Sidoo kale, qolooyinkan education welfareka waxa ay si toos ula shaqeeyaan qolooyinkan social serviceka iyo education authority-ga oo labadaasi ah qolooyinka runtii sida gaarka u qaabilsan. Qof waliba oo caruurtiisa waddanka hooyo geysta, fadlan la soo xiriir xaafad aad degantahay education authority-ga qaybta u qaabilsan in wiilkaaga ama gabadhaada iskuul ay dhigtaan, halka ay ka dhigtaan, telefon numberkooda iyo emailkooda. Haddaad u gudbiso, booqashada ay gurigaaga u imaan lahaayeen ayaa qofka markaas uu ka badbaadaya. Waa cabsi cusub oo runtii aad moodo dad badan inay nala soo xiriiran oo caruurtooda dhulka hooy geysta, laakiinse aanan wasaaradda waxbarashada Ingiriiska ama xaafadda ay degan yihiin aanan la socodsiinin inay caruurtii ay waddanka hooy ay geeyeen, taasina ay keentay in waalidka qaarkood uu qalqalo ama ay buuqaan. Qaar ayaa guryaha dhowaan lagu soo booqday. Caruurta haddii aanan maalin iskuul aanan la geynin, qofka waxaa la ganaaxayaa waalidkaasi £60 ee lacagta waddankan Britain, waa a day. Sidaas darteeda ka badbaada arrimaha aadka u culus ee waddankaana ka socda oo ay dowladdu ay doonayso halka ay shilinka ay ku bixisay inay ogaadaan.
Waalidka qaar way fududaystaan, qaarna sida ay tahay sharciga ayay u qaataan. Sharcigana waa midda keliya ee loo baahan yahay in la ilaaliyo lana adkeeyo. Waxa keliya ee bulshada waddankan Britain oo intaasoo milyan ah kala hagaya waa sharciga. Waxaana baabi'iyey qabiil ma aha, waxaana baabi'iyey waa sharci daro. Qof waliba hadduu sharciga u hoggaansamo, dhibaato kasta oo caalamka ama waddankaaga ka jirta ama adiga ku haysata waxaa laga yaabaa in aad ka badbaado. Hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, habeen dambe waxa aan barnaamijkeen aan ku soo qaadan doonaa guryaha la kala iibsanayo, guryaha dowladda ay ogolaatay in ay bulshada iibsadaan. Ma mortgage baa guryahaasi mise? Su-aashaasi jawaabteeda oo aad u wanaagsan ayaan idin hayaa. Labada dhinac shareecata Islaam maxa ay ka leedahay guryahaasi councilka ama house associationka ee la doonayo inuu qofka u gato, hadday mortgage tahay iyo haddii kaleba? Habeenka dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararka waddankana Britain ayaa idinkugu soo gudbin doonaa iyo applicationka qofka sida uu buuxsan lahaa. Applicationkaas oo ah 18 page ama 9 page oo labada dhinac ah, habkaad u buuxsan lahayd in aad entitled u tahay iyo in kale. Walaalkiina Saalim Dhowr oo habeenkan caawa idinkaga tegaya, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.